Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuhu. Gurtoodana sharafta leh ka dhawaad warkeena waa telefishinka horteel kare ee taariikhdan waliba ka beeganta 25-ta bilili 2025. Doorada warkaan raabtasanka gulu doontan waliba kumid aha taliska hay-adda NISA oo ah bandhigtay duqeymo markaas saaxiibada caalamka iyo la beegsadeen xubno taabacsan kooxda Al-Shabaab iyo waliba qaraxyo markaas iyo diyaariyayeen. Warkan waliba nin faafay wardhaankana waa istimo.
Duqeymo toddobaadkii laha dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo muujiyayeen khasaaro kooxda Al-Shabaab lakadeersi sadiyo habandhigdi hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya. Duqeynta koowaad oo ku dhiidi deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan yaa lala bartilmaameedsaday maleeshiya ka tirsanayd kooxda Al-Shabaab heliyo wadaan abaabul hoogan goob duure, taasoo muuqaalka korlakaduubay muujiyaasa maleeshiyaad badan oo gantaalka haleelaw. Qaar ku mid a dhaawacyadii meelaha ku badbaaday iyo markale hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka iyo gantaal kale la beegsadeen maleeshiyada ka tirsanayd kooxda Al-Shabaab, taas oo muujiyaasa in markale guutaantiyoba meeliyo ka naf waayan haani gantaal kale la bartilmaameedsaday. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka iyo sheegday in markale iyo burburiyay gaadiid dagaal iyo lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaas madiisu dhiig kureed wali howlgal kale oo dugaymo ah oo lama qiibood iyo ku shaldhiyeena lama goobood oo ka dhayaalan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobta koowaad iyo hayti meeliyo iska aruursanaayeen xubno ka tirsanay kooxda Al-Shabaab, walina la dhadhakay mar kale gantaal hoogan oo dhanaga irka ku kooy, kaasoo iyo iska kaaladeen hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka. Xogdii helay nabad sugidda ayaa la sheegay in hay'adda sax ah howlgalkaasna laka burburi gaadiid iyo xubno badan oo ka tirsanay kooxda Al-Shabaab goobtaas ka sugnaayeen iyo ka amuudeen. Mar kale isla Aadan Yabaal iyo hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka iyo bartilmaameedsadeen guri laka diyaariyay gaadiid sidii qaraxyo silanka dhibaatay dadka shicibka. Gantaal kale yaala la bartilmaameed sidii guri kayaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, warayna goobtan ka dhigay qarax eedan hoogan gantaalka madiisu ka dhigi ku reed. Dowladda federaalka Soomaaliya wali ay sheegtay in howlgalladan guutaantiyob iyo guulaysadeen, waana la kanaafay xubno badan oo ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab toddobaadkiin ka dambe. Wali dugeymo iyo sheegtay in iyo garab ku siiyeen saaxiibada caalamka, inkastoo dalgooni ah lagmagadhoonya. Diyaarado dhinaga irka ku taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya intoo badan ah haan la kaleeyay dalalka Maraykanka iyo Turkiga. Walina toddobaadyadin ka dambeeyay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ku dareerayay dugeymo dhinaga irke iyo salamadii howlgallo iyo soo wada jiraan fulyaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka. Aweystimo warteel karlaadi Baydhabo.
Dhalinyarada ka shaqeeyasa suuqa telefoonada celiska ee Liinkasow ee Cabdirashiide ee beledka Baydhabo oo markaas raadimidan ku warameen dhibaatadii kula kulmaan telefoonada laahada waan suuqa la sheenowa. Bashiir Maxamed Cabdullahi ayaa warbixintan hanin diyaari waan hanin jeediye.
Marmarka qaar caqabadaha ninka daran waliyayna telefoon la ahaaday ama la gadadaas, telefoon la ahaaday noo bada gadata lankiishe weydiyo kiinkoe walaa aad gadatay beesidii taa ku gadatay yaa mayla raayisa ani leeli kileey.
In badan dadka tuugama maylaray dadka kale tuugadee kora ku kooyahaya dadka sayti maylaray laamaha amniga maylaray nabad sugidda maylaray inshaada kula dardaarmaana nooga wadaa dadka say dadka jeeryaalka miigi walaa ka siyaayan ay nooga wadaa.
Jaajar mobilki ku samee si aad mobilka jaajarka ku sameys mobilka isoo dansinyal kinshani jaajarka baad ka sameey shaashadii baa ila deer.
Xirfadda telefoon sameeyo waliba waa xirfad farsamo iyo weliba khibrad aan baahan. Waan waliba shaqa abuur nagatay kumanaan dhalinyaro oo ka nool magaalada Baydhabo. Meelan waliba waa suuqa la ka sameeyo taleefanada qiimaha kala duwan. Inta badan bulshada geek waliba yo isticmaalayana taleefanada casriga ah. Baahida dhanqabiya ee anta dad sameeyo la hela taleefanada iladoowi amaba haan jabay amaba haan qarabaysan. Tan waliba fursad shaqo abuur nagatay dhalinyaro badan oo ka takhasusay xirfadan. Arlaadi Media ayaa booqatay suuqa laga sameeyo ee taleefanada.
Waxyaalo badan oo caqabado badan oo la kula kulmo jiraan. Wali ku mid ee marmarka qaar caqabadaha ninka daran waliyayna telefoon la ahaaday ama la gadadaas, telefoon la ahaaday noo bada gadata lankiishe weydiyo kiinkoe walaa aad gadatay beesidii taa ku gadatay yaa mayla raayisa ani leeli kileey fahanday. Lankii waaba calaamad baa ka sheegdadaa telefonkan calaamadan iyo calaamadan ingley mayla raayis. Waaba dadka qaar inkastoo tuugano aaminsan una dad dhalinyaro eh oo insheeda wadan joog shaqaysahay oo waliyana qiraabite een fahantay. Markan caqabadooyinkaasa iska jiran Insheegada markaas camal wali dhigi korta inta lis jijiido lis dacweey lankeed wala ku gadatina sheegada keere magaalada wiinta dadkana badanyin lan wal ku gadi meelada ka sheenaas male xaqiiqatan markii lagu hadalo. Marka lanka meel mikiinkiirin wala shalgadatena walan isu lahaan hejeen ku gadi. Marka meel raayisa markii lis dacway ku dib lanki shan oo wala ku gadatay la keere lanki oo bada sheen way toolay kamiila ku baabaayan aqabadi ninka doran taase.
Iyada dadan dhibaan dadka bershay dadkoo may buu ahaan shagada mobilka liin sameeya meelera ilad ku leey iladii liin xalliyaado iladii xalliyaaso ilad kale oo qarsanoyta adinan aragaana diiras ciladaas may la raayis injada iyo mar walba liska gale mar taas mal goys ada hadda mathalan jaajar mobilka ku sameeye si aad mobilka jaajarka ku sameeyas mobilka isoo dansinya lakin shani jaajarka baad ka sameeyay shaashadii baa ila deerti shaashadii baa ila deerti markan meel kaliya mobilka shaashadiis faylay mar meel qalalaas wiya ku jirta dhacdo may kala kulmay anoo meelas yar fadhi miisku yar in sameysnya kow meel raayis inshada mobile sameeyo ya mobile meel raayis inshaan in shanino. Marka hadda tuuge ee jiraan ogda mobile in sameeyo markan mobilka ciladiisu leey markaas ada aro ciladinga oo leeyahay raas mobilka dansin joogta marka laakiin shano jaajar camal lagu xalliyaa jaajarkaas oo bada ku xalliyay marka mobilka cilad badan leeyahay meel kaliya mobilka inshagada shaashada meel gaday ya 3 door camal gaday shaashada meel raas sameyn hayn codqaadagan sameyn hayn codka sameyn hayn iyo leeynanka markan ne may aqabad horta inka dorno meel farsamayaalka mobilada wala kasu meel farsamada wala suubiyaan aqabada kowd haysata taasu.
Falcelinta maybwa bilmetel ana adu mobilki hadda katusii furanaay maha mobilki furango oo gadi oo mise mobile furango oo gadi mobilki furanaay oo gadi anina maylaray may keeri mobilkan furun ya adila walaa islam kero mobile furun walban kiirnay ana kushakiyay mobile furun waonayana maylaray adu koo gadaw mukushakiyaw ma saasayti marka mobilkini dibalan ray anageli ko anaga ay diban weydiye lankiona anu ko ku gadiye diban weydiye usigini sharaga maylaray toos lan la tiigside maha anina beestay marna saman lumaas ha laakiin ma asxaabay ma in badan dadka tuuga ma maylaray dadka kale tuugadee kora ku kooyahayan dadka sayti maylaray laamaha amniga maylaray nabad sugidda maylaray insheeda kula dardaarmaana nooga wadaa dadka say dadka jeeryaalka miigi walaa kasiyaayan ay nooga waday taasay tay kula dardaarmaana.
Gada waana farsameeye waana jibiye sinaha kombyuutarada moobelada jibiye suubiye wala dhanba ka shaqeeyaan meeya mar macnaha dee hanasay mobile ini lahadi wala hadi alla keeray walkin sheegay wala hadi unu may ku ogi adi amala in sheena se kin jibiyeyen haa.
Irsaagahan bahe lang irsaagahan bahe langna adi shaqaysade shaqahaan aan bahe madan isku mid meedan mobeeladii lahaxad haddii aad isla kiila qobsada adi meeli ligijeey fadaakaada haddii fadas kugaada madan suuji saasa galjey gaabjey saase adi nin kumayti may kumide mobel ada $100 110 ka gadi oo kale lakiila qoboday hobe gijeyti lankada ku gadi waa kaya laka ere hob wayti koley mobilkaas dhiibas dhacdiyada ku darom kulukulun.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ragga suuqyada Muqdisho markaas mooska ka gada oo Raadi Media sheegan intii markaas shaqo abuur wanaagsan ku heleen yoona markaa nolosha qoysyo ka maariyayana. Warbixin arrintaas hariir Toriban Indiari waraankan Maxamed Askaawiya.
Mar maadaama shaqa la weysiiyaa wixii aragta ka shaqaysanaya intaa ninfaca tuugleed waa dhiileednyo waxisii maanta xooggaada dhididkaana cunto wax ku dhaam male.
Faleeri yaamba u qaadihayni banooniga mooska fooliyada enjegaan ka jarayni moos haddii la gaaro oo
Labada Shabeelle ay u badnaayeen. Kismaayona waa jirtay oo waxa waaye ayadana waa maraakiibaa ka dhoofi jireen.
Shaqalaanta badati ee ku jirta Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyarada haysata koreed waliba dhalinyaro eedan badan iyo markaasi ku ganacsadowka mooskii waliba qudaarta noocyada shal duwan iyo annaga bedel sharaf leh kaasoona qof kasta usikamaaraya u nolol maalmeediyay. Miisaska iyo waliba ka ganacsadowka mooska amaba qudaarta noocyada shal duwan waliba markaasay eed hanka badatay gudo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waliba markaasay qaar kumid dadka ay markaasay la tacaalahay shaqalaan baahsan iyo markaasay ay wajahayeen xaalad markaasay eedan daron, taasoon markaasay bedel sharaf leeyahay angata inay ku ganacsadaan moosaska Iyo waliba qudaarta noocyada shil duwan, iyadoona markaasay nolol maalmeed iyo ka maarayayaan.
Cismaan Cali weliba USA ka shaqeeyay marxalada shaduun oo dalkee, weliba USA ka shaqeeyay ku ganacsadowka mooska xilligii dowladii Siyaad Barre. Weliba USA ninku warramay maraana la kulungnay marxaladii USA ka shaqeeyay weliba faa'iidooyinka mooska usuleeya.
Moosa ka soo shaqeeyani aadan un kasaa moosani. Adiga ma dhobeen ani wax ma siyaada joogi moosaan goynay ani. Banooniga mooska hataa waa jaray, mooska waa falay, moos goos ma dirira waa soo goynay. Gacmanka waxaan kusoo raraynay, ii sheeg adiga, gaar gacan oo bir eh. Waxaan aan baawurta rag kalaa baawur kusii raray, aniga gudahaan kasoo bixiyeyna, rag kalaa baawur sii raray. Ma dhobeen adi, ma dhobeen adiga, wax badanaan kasoo shaqeey. Dowladdii Maxamed Siyaad ay joogtay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Burburtan kadibne ma galne, isku dhaafi ma wallahi ayadaan faylahay, ayadaan faylahay, beesa fadaha ii galahayd si tamaanki iyo la isii jiri beeso. Adi may ani janaalo janaalo janaalo, ha beer janaal ka taalo ka shaqeeyay. Nolol haa, adi beesada sitamaanka sitamaan, khamiis khamiisaa nolol siiyay. Beeraha waa faleeni, yaambaan u qaadiheni, banooniga mooska foolyada enjegaan ka jareyni. Moos haddii la gaaro oo waqtigiis la gaaro, mooskan gooheyna, waxaan gaar biran ku rareyna, waxaan saarayna, ii sheeg adiga, rag kalaa baawur sii saarayo maaragtay. Aniga waxaan gaar gacan biran ugu keenina meesha baawurkan u keenina, rag kala aa sii saarahay. Aniga gudahan ugu soo bixinayna, waxaan u keenayna baawurkan u keenina, rag kala sii saarahay. Alxamdulilah, ilaaha mahadleh.
Dhinajay Liibaan Cabdulaahi Xasan weliba isu kumid iyo ganacsatada mooska ee hadda ka shaqeeyaysa suuqyada Muqdisho, weliba isu nila wadaagay aqwado isu wajahaw sida hoosandhiyowka qiimo xilliyada roobaadka, dhibaatooyinka baabuurta iyo weliba baahida linqaba meelo wanaagsan oo laka kaydiya mooska. Weliba isu xusay inay inkastoo dhibaatooyin ya jiraan usu ganacsigu usiiyo kuwa markaasi nolol abuuran ee dhalinyaro badan.
Waxaa laga keenaa Daafeed ilaa iyo waxaa laga keenaa Afgooy, maxaa lagu keenaa Caasiyaa lagu keenaa, waxaa la keenaa Bakaaraa la geenaa, Bakaaraa tage, Bakaaraa kasoo cabirnay miisaankii waxaa lagu siinaa. Mararka qaar cirka soo jiro oo maya dhihi karin, maya haddaa dhahda xataa waxaa lagu dhahay ka tag muuta tugaay. Marka waxaa waaye wixii jiro shaqadiina ma la fadhiisan karo, ma la jiifi karo. Ilmihii waxaa ku xariirsan, waxaa kugu xariirsan hooyaa kugu xariirsan, aabba kugu xariirsan, walaalaa kugu xariirsan. Marka in iska dulqaatay noqonaya maadaama shaqadiina muhiim ay tahay. Ani ilaa iyo 5 sano camal aan shaqeyn waa mooska. Waa wax saas ma qabi, laakiin inkastoo dadka qaar ay ku dhahaan moosle moosle, maadaama shaqada ay tahay ma diidi kartid, waa iska qaadan. Marka wax dhib leh ma jiro waxaas, maadaama moos aa gadays moosle ayaga la dhahay. Dadka qaar waxaa waaye qofka shaqadiisa lagu baranaa, qof hilib oo gadaa hilibka lagu baranaa, waxaa la hilible, qof waxaa la maxaa la qof walba wixii oo shaqeeyaa lagu dhahaa. Marka halka dhib uu dhib ku badan waxaa waaye moosla lagu dhahaa, taas aa dulqaad. Shaqa la'aanaa jirta Xamar, maadaama shaqa la weysiiyaa wixii aragta ka shaqaysanaya intaa ninfaca tuugleed waa dhiileed nyo waxisii maanta xooggaada dhididkaana cunto wax ku dhaam male.
Ku ganacsowka mooska weliba ka kooyay koronkoweedan balaaran Maxamed Jaamac oo linka Sawsham, weliba suuryahan ka shaqeeya jiray dekeda Muqdisho, weliba is xasuustay inii sanadadii 1994 qiimo mooska is eedusun koosayay markii lin barbarka geeka. Weliba is sheegay in isu qiimo kor usun kahi sababo la xiriira beerogay oo yaraaday, shidaal qaaliya iyo weliba suuqyadoo markaasiya sabuutiyan ka furnayna.
Marka haddaan kaaga warramo muusiga, aad wuxuu u baahan yahay biyo badan, biyo badan oo u baahan yahay. Yah, haa, degedda waa la soo gelinayey, derbiyaa loo suubinayey, biyaha tubo looga buuxinayey mooska. Marka dalaga ugu horeeya marka xoolaha laga bixiyo, yah, dalaga ugu horeeya waxa waa, ii sheeg, muuska. Waayo halkii xabo muusa santiyaal waagaas raqiisay ahaayeen oo magaalada raqiisay ka ahaayeen 1993 4-tii. Haa, sidaas aaweed aad iyo aadaa moos ugu tiirsaneen. Kabacdi waxaa bilaabatay mooska waa 2000, 3000. Bismillah, hadda mid inta joogay 2, 3000 oo ka bixin xabadii. Xilaaas waxaa la sii jiray, ii sheeg, shilin, shilin Marka Ilaahay waddankeena hanuna ii sheeg nabadgelyo aan ka helno hana yani dadweynahana waxaan ka codsanaa hadal wax ma taree, waa in beeraha la fashaa.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, warteel Karlaaday, Muqdisho.
Intaas waliba analun dowladda gudol doorka banaanka waliba soo Iiraan oo markaa toogasho ka fulidaysa dallaan oo markaa intiyo basaasin ahaayeen Israa'iila. Wakaalada wararka ee dalka Iiraan iyo sheegtay intii Iiraan iyo markaa daldaliyay dallaan oo markaa laka eedeeniyo basaasin ahaayeen Israa'iila. Wakaalada Miisaan ayaa sheegtay intii sidoo kale laka heli dambiha iniyo markaas isku dayeen niyo markaas dalka hageliyaan qalab siyo markaas anfuriyaan dalal qorshaysan. Miisaaniyadaas markaas maga dhowtiya Cali Azad Soja iyo weliba Rasuul Axmed Rasuul oo sidoo kale lihiri iniyo markaas isku dayeen iniyo markaas iskaashi wada shaqeyn ee la galeen Israa'iila. Iiraan ayaa marka sidoo kale hirtii 700 oo qof la eedeeya iniyo markaa xiriir leyn Israa'iil, laakiin talka guda jaraya dagaalkii dareertu meelamada maalin. Sidoo kalena ayaa sheegtay intii warbaahinta dowladda xiriir leyn Nuur Alnewsa. Tan waliba intaa kaa fanana warkay hirabna telefishinka horteelka ala warkabaysin dirsiano Cali Ibraahim Aweesa Saar Maxamed Qadar kaamarada intuun warkan warsheego kulam doona baas ugu tabaana si amaan Allah.